Hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga bidix taagan mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Jaamac Koodbuur. Waa ku soo dhoweynaya. Marka hore bal nooga waran munaasabad baad ka qayb gasheen xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo xisbiyada mucaaradka ay qabteen.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Munaasabaddan waa xuskii iyo dabaaldeggii 31 guuradii 18 May ama 18-ka bisha shanaad, oo ah maalin qaali oo maalintii goonistaagga Somaliland ama lala soo noqday xorriyaddii iyo qarannimadii Somaliland. Si wanaagsan bay u dhacday, ilaa hadda waa taa socota, maasha Allah. Xisbiyadu ayaa soo abaabulay tan, taasuna waxay muujinaysaa mar hadday xisbiyadii mucaaradkii meel gaara ugu qabteen bulshadoodii, xukuumaddiina meel gaara ku qabatay, in khilaafka siyaasadeed uu aad u fog yahay. Walow haddana aanu kulannay oon ka mid ahaa kulankii maalinta habeenkii dhaweed dhacay oo laysu soo dhowaaday, haddana inuu weli taagan yahay ayaa iska cad. Laakiin insha Allah aanu ka shaqayn doono 18 May markay naga dhammaato, oon rajaynayno xukuumadduna inay waajibkeeda iyo garato, dastuurkana ixtiraamto. Xisbiyaduna waxaan qabaa intaasunbay ayuunbay doonayaan, shacabkuna dareenkooda markaad eegtid intaasunbuu doonaya. Annaguna aan haddaan nahay baarlamaan ahaan aanu kala shaqayn doonaa sidii wixii annaga naga khuseeya doorashooyinka la isku hayo ama doorashada dastuuriga ee ugu horreysa ay tahay madaxtooyada inaanu kala shaqayno.
Khilaafkani u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka miyaanay maalinta qaranniyadu ka weyneyn?
Maalinta qarannimadu way ka weyn tahay, cid baana ka mas-uula inay shacabka iyo xisbiyada iyo dhammaan Somaliland oo dhan ay midayso. Midnimadu meel bay ka timaada halka ugu sarraysa, ninka ugu sarreeya dalka ninkaasaa ka mas-uula inuu dalku midoobo iyo inuu sidaa maanta uu yahay kala noqdo. Ciddaa weeye cidda su-aasha in la weydiiyo ay tahay oo maanta ka shaqayn waaye wixii midayn lahaa. Marka qarannimadu way ka weynta, wataa nin waliba halkiisa ugu dabaaldegayo, xasuusta oo ka shaqaynayo, waxaasoo tacaba loo geliyey, laakiin waxaa suurtogelin waayey ciddii mas-uulka ka ahayd inay ka shaqayso, inay midayso oo muddo ka hor xisbiyada u yeedho oo ay la kulanto oo dabeetana tan si wada jira meel loo dhigo, meel lagu wada qabto. Samay dhicin, wakhtigiibaa ka soo galay, laakiin wixii iminka ka dambeeya weli iyada ayay xukuumadda ayay weli saaran tahay waajibaadka midaynta qaranka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.